Ujeedada degalkan loo aasaasay ama loo sameeyey waxa weeyaan in xogta qaranka laga heli karo hal meel. Waxaa kale oo loo sameeyey in cid kasta oo danaynaysa inay wax ka ogaato Jamhuuriyadda Somaliland ay xogteeda u raaci karto hal meel ama ka baari karto, in ajaanibka iyo muwaadiniinta Somaliland ay ku helaan informationka iyo xogta Jamhuuriyadda Somaliland iyo adeegyada ay bixiyaan wasaaradaha dalku ay si fudud ku heli karaan. Sidoo kale in la casriyeeyo adeegyada dowladdu bixiso, isla markaana hal meel oo keliya laga wada heli karo. Haddaba degalkan maanta aynu halkan ku daahfuraynaa wuxuu laga soo dheeganayaa oo ay tahay siyaasaddii e-governmentka ee la sameeyey 2019-kii. Sidoo kale waxa weeyaan horumarka iyo dadaalada badan ee wasaaradda isgaadhsiintu ay kula jirto horumarinta technology-ga qaranka. Sameynta degalkan waxa uu soo socday ilaa iyo 2020-kii bishii August, wuxuu qaatay muddo dheer. Waxaa degalkan laga maalgeliyey miisaaniyadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Degalkan maanta la sameeyey waxaa la doonayaa in uu sii waaro oo noqdo meesha keliya ee xogta Jamhuuriyadda Somaliland laga heli karo. Wasaaradaha si ay u sii wadaan iyo hay'adaha madaxa bannaan ee degalkan ama mareegahooda ku koobsaday oo halkan ku wada jiraan, waxaa la doonayaa inay sii wadaan oo xogta iyo update garaynteeda ay halkaa ka sii wadaan, maadaama iyaga iminka lagu wareejin doono, wasaaradduna ay in badan soo waday. Waxaa tababar la siiyey dhammaanba shaqaalaha wasaaradaha ee maamula website-ada, iyadoo loo marayo waaxaha ICT-ga ee wasaarad walba iyo hay'ad kasta oo degalkan ku jirta. Haddaba doorka wasaaraddu ma aha oo keliya inay sameyso boortalkan oo ay soo saarto, waxase ay isha ku hayn doontaa oo kormeeri doontaa inuu degalkani shaqeeyo oo uu sii waaro. Maadaama uu yahay siyaasaddii e-governmentka ee la ansixiyey, wasaaraddu waxay maandheed u haysataa ciddii ka shaqaysiin weyda degalka kan haddii la idhaahdo inay ka xidhi doonto maxay ahayday degalada ay iminka isticmaalaan ama website-ada ay iminka isticmaalaan. Waxaan rajaynaynaa dadaalkaa dheer ee wasaaraddu gashay ee miisaaniyadda qaranka laga maalgeliyey in ay kasii shaqaysiiyaan oo si fiican uu halkaa uga sii socdo. Waxaan idinku soo dhaweynayaa mudanayaal iyo marwooyin dhammaantiinba barnaamijka daahfurka degalka boortalka guud ee Somaliland yeelan doonto haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynayaa in aynu si fiican website-kan boortalkan uga wada faa'iideysan doono, isagoo faa'iido badan qaranka usoo kordhinaya haddii la idhaahdo. Waad mahadsantihiin, kuna soo dhawaada munaasabadda.